Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaadaa stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada tan Minneapolis. Maanta barnaamijka Wacyi waxaanu ku faraxsannahay in uu marti noogu yahay abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Macalin Siciid Saalax Axmed, oo aad in badan uga barateen suugaantood ka dhegaysataan afka Soomaaliga oo uu ka dardaarmo wax badan inuusan dhumin. Maantana taas bay noqonaysaa barnaamijkeena inaan kusoo qaadano oon uga hadalno afka Soomaaliga. Siciid Saalax waa qoraa Soomaaliyeed, waa hal abuur Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, in badanna alifay, qoray, macalinna usoo ahaa dad badan oo marka xafladaha la qabanayo uga markhaati kaco inuu wax badan ummadda usoo taray. Sidaasoo kale saad xasuusataan konton guuradiisii macalinnimo ayaa lagu qabtay dhowr magaalo oo kala duwan, maalin dhoweedna lasoo gabagabeeyey. Abwaan Siciid Saalax, kusoo dhowow barnaamijka, waa ku faraxsannahay inaad maantay marti noogu tahay barnaamijka Wacyi.
Anna waa ii farxad inaan idinla joogo.
Dabcan barnaamijkan waan wadi doonaa oo waa soo u bilowday oo waxaan ka dhigi doonaa musalsal, balse idinma damaanad qaadi karo in isku xigxigi doonaan, sababtoo ah abwaanku wuu safar badan yahay, wuxuu aadaa Jabuuti, wuxuu aadaa meelo kale. Marka musalsal waa wadi doonaa ilaa 10 barnaamij inaan ka dhigno barnaamijkan afka Soomaaliga iyo looga hadlayo hadduu ilaa yidhaa, balse inayna isku xigxigi doonaan, inay isku xigxigi doonaan ma damaanad qaadayo. Maanta idinma dhihi doono 10 barnaamij oo isku wada xigtay noqon doonaan, balse 10 barnaamij oo aan uga hadlayno suugaanta Soomaalida dhinaceeda wanaagsan, af Soomaaliga inuusan dhumin iyo wacyigelin noocaas oo badan ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa Wacyi. Waana noo farxad mar kale inaad nagu caawinayso arrintaas. Barnaamijkeena aanu guda galno, waxaan jeclaa inaan marka hore ku weydiiyo afafka bani aadamka ay ku hadlaan waa ay tiro badan yihiin dabcan, ma jiraan wax ka dhexeeyo macalin oo ay isu yihiin ayagaas af Soomaali afafkaas bani aadamku ay ku hadlaan?
Maasha Allah Maxamuud, waa su-aalaha cilmiga ahoo wanaagsan oo aan hore la ii weydiin in uu dadku fahmo. Bani aadamka tiradaa leh oo adduunka meel kasta ka joogaa oo la yidhi cid waliba af buu leeyahay, waa saaad u soo qaado waa badan yihiin baa tiriye. Mararka ugu dambeysa tirakoobta laga hayo afafka waxaa lagu tilmaamaa inay 7000 wax yar ka yar yihiin. Sanadihii ugu dambeysay ilaa 2009kii waxay marayeen 6996 af in adduunka la sahmiyey. Wax maalin walba la dhammeeyo oo go-an maaha, marar baa muddadii walba af cusub baa la helaa oo meel laaqa ku jiray, kuwana waa dhintaan oo waa ka baxaan oo afafku aad bay u dabar go'aan. Marka tirada caynkaasa iyo mar hadduu aadmi yahay waxa ku hadlayaa, haa, afafkoo dhan waxyaabo ka dhaxeeya baa jira. Sida uu u samaysan yahay macnaheedu waxa uu ka abuurmo af waliba, af waliba cod hawo ah oo afka oo qura maaka ha ka soo baxee meelo jidhka qofka laabtiisa ilaa dibnihiisa taxan oo af Soomaaliga lagu tilmaamo moqorada codka oo kala sameeya codadka kala duwan ayuu af waliba leeyahay, inkastoo ay ku kala duwan yihiin siday moqorada uga soo kala baxaan. Af waliba codka ka soo baxa sida uu yahay ayaa haddii la qoro afafka tiradaali ma wada qorna. Waxaa loo sameeyaa cod walba xaraf wax lagu tilmaamay sumad baa hadduu b yiri iyo m codku yahay iyo dha la yidhi ayaa astaan loo sameeyaa codkaa u joogta oo u taagan. Waxay kaloo ka siman yihiin xarafaha codadka ayaa isu taga af walba, markaasuu erey ka samaysmaa. Ereyada ayaa isqabsada oo hab jira isugu taxma, markaasay weer ama weedh si kastaba u dhaho oo jumlad macna samaysaa Af walba uu ka samaysmaa. Weedhaha oo ereyadiioo isku taxan ah ayaa laysku afgartaa oo fikir gudbiya oo qofka u sheega fikirkaa. Af walba sidaa uu yahay waxaa hadalkiisu u qaybsamaa qaybo ereyadaasi ay ku kala abtirsadaan oo qaybaha hadalka ah oo noqon kara. Af walbii wuxuu leeyahay ereyo magacya ah oo wax jira lagu magacaabo, ama shay ha lagu magacaabo, ama meel ha lagu magacaabo, ama fikir ha lagu magacaabo, iyo ereyo wax la falay oo la sameeyey ama wax la tilmaamay ama wax falka kaaliya. Waa ka wada siman yihiin afafku. Afafku waxay kaloo ka siman yihiin mid walba bani aadam baa ku hadla oo xoolaha kale ama noolaha kale intoodu waa ciyaan oo astaantoodu ereyadaa kala baxsan iyo taxanaha weedha noqda oo fikirka cabira ma ay laha. Marka waxyaabo badan baa jira oo xitaa afafku ka siman yihiin oo loo yaqaano universal language oo laysku garto. Af walba wuxuu la shaqeeyaa dhaqdhaqaaqa gacanta ama wejiga, inkastay ku kala duwanaadaan. Ereyo ama codad gaar ah baa jira oo ka siman. Waxaa la yidhaahdaa ereyga yaa innaga inoo ka dhigan oo ah a, marka uu af walba lagu yidhaahdo qofka dhegaysanayaa waa ugu soo celiyaa hadalkii uu yidhi, oo waa wax afafka ka siman. Mid tusaale ah markaan ku siiyo oo ay wada leeyihiin oo ah haddaan ku idhaahdo waa iigu soo celi hadalkii aad tiri ma aan maqale, ayaa ka sinaada. Sidaasaa waxyaabo la tiriyo oo laysku afgarto ay leeyihiin, laakiinse wax badan bay ku kala duwanaadaan oo waa waxa luqo ama af aadmi loo yiri.
Marka aanu iminka usoo noqonno af Soomaaliga keliya, bal noo sharax sooyaalka af Soomaaliga, sa astaamo ma leeyahay, ma jiraan lagu garto isaga oo u gaara?
Afafkoo dhammi waa tan dambe waxay leeyihiin abtirsiinooyin iniba ay isku astaamo tahay, laakiin an tan hore ka bilaabe ah. Af Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa, dadku inaanay wada ogeyn baa laga yaabaa oo ay u qabaan af dad yari ku hadlo oo meel gooniya oo shalay ama dad baaba mooda in la sameeyo afafka la sameeyo. Waa af fac weyn, afafka aada u da-weyn baa lagu tiriyaa. Waxaa lagu gartaa abtirsiinada guud halka uu ka galo. Wuxuu ka mid yahay afafka loo yaqaano laysugu rakibo marka hore Afro Asiatic ama ereyga laga noqnoqdo oo hadda aan la isticmaalin oo ah Hamito-Semitic afafka ah. Waa afafka ugu da-weyn oo jira oo xagga qaaraddan madow ka bilaabmay, meesha aadmiga raadkiisa ugu da-weyn laga helo ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay afafka ka sii hadhay sida lagu sheego kuwaa hore oo Afro-Asiatiga ah oo laga yaabo in ay dhaleen afafka Samatiga ah oo aynu naqaano af Carabida iyo Habruugu iyo ka mid yihiin kuwa kanay ka dhasheen. Marka aad ugu soo tusaale qaadato oo mar walba aan dadka ugu muujo faciisa meelaha facweynidiisu ay ku caddahay, afkii ay ku hadli jireen ilbaxnimadii hore ee Masaaridu waxaa la oran jiray Coptic. Afka kelmadda qudbiga ama Coptigu diin ma ahayn markaa hore, ee afka dadkaasi ku hadli jireen buu ahaa.
Qarnigii 15aad ayaa afkaa ugu dambeysay oo uu dabar go'ay, laakiin heeso kiniisadda Kobtiga qudbiga laga qaado oo weli sii jira oo ay ku halqabsadaan marka ay diiniyan xusayaan ayaa ka sii hadhay afkaa. Afka Masaarida ee Kobtiga ahaayee hore, intii hore aada loogama warhayn xaradhka taalooyinka ku yaala ama ahraamta iyo meelaha badan. Muddo 200 oo sannadood aan ka badnayn ayaa farta inay waxaasu far helografiya la yidhaahdo ay tahay la ogaaday. Sannadihii dambe oo dhoweyd ayaa sawirka ku yaala iyo xuruufta ku qoran ay u suuro gashay dadka afafka ka baaraandega ama istadhigareeya, barta oo baadha ilbaxnimada Masaarida inay tarjumaan oo luqooyinka kale sida luqada Faransiiska iyo Ingiriiska loo tarjumo oo ereyadii la gartay taalooyinka da'da weyn ku yiilay. Markii sidaa loo eego, dad badan oo Soomaaliya oo iiga sii dhowaa inay taariikhdaa ku dhowaadaan ayaa helay. Markay heleen, qofka Soomaaliga ahi tarjumadda wuxuu gartaa ereyo badan oo af Soomaali ahaan uu u gartaa waxaa la tarjumay inuu af Soomaali u muuqdo. Marka afafka la tilmaamayey 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise in la isticmaalayo, lagu hadlayay, ayaa af Soomaaliga lagu daraa oo halkaa ereyada matalan markaynu mid qura ama dhowr ka soo qaadanno ereyada laga helay af Soomaali iyo sawirkii laysu gartay, waxaa ka mid a walax la yaab leh oo boqor walboo faraacinada, Fircoonku mid qura ma ahayn ee boqoradii kala dambeeyey ee Masaarida hore ayaa faros ama faraacina afka Carabiga sida loo yidhaah la oran jiray. Mid walboo ka midii astaantooda rasmiga ah oo labada gacmood oo isdhaafsan midba walax buu ku hayaa. Ul gadh leh oo faraadh leh ayuu mar walba gacanta ku hayaa. Ushaa iyada ah waxaa kaloo ka muuqataa inuu marka uu joogo uu dhammidii la sawiro ay u muuqato oo uu sito. Waxyaabaha ay acbudi jireen oo ay ka dhigan jireen miladooda ku jirtay iyaguna waa sitaan oo way ku sawireen. Ushaasi marka aynu tusaale u soo qaadanno, tan bay u eg tahay oo ay tahay. Markii la tarjumay sawirka, magaca ku hoos yaalla oo taalooyinka ku yaalla, bal aan ogaano fartaasi shibanayaal bay ka koobnayd fartii hilograafiyada koowaad iyo tii casriga dhexe. Markii dambe baa shaqalada lagu daray, waaga hore shaqalla ma lahayn. Ushaa magaceeda, Maxamuudow, ha ga na la baa xuruufteeda ku hoos qoran oo meel walba oo boqor waliba ugu sawiran lagu magacaabaa. Innagana afarta xuruuftaa iyada ah ayuu magaciisa ku soo aroora oo hangool baynu niraahnaa, oo ha'dii iyo na'dii iyo ga'dii iyo la'diiba ku jiraan, laakiin shaqalada lagu daray sida iyagaba hadda loogu daro. Haddaba waxa isweydiin leh oo ay tahay, talow ushaasi maxay astaan ugu noqotay oo uu boqor waliba ama calaamadoodii rasmiga ahayd ay u tahay? Markaynu barbar dhigno qofka Soomaaliga ah in uu ku adeegto nolosha iska daa, oo dadka raacatada ahi laba siyoodoo loo soo qaado hangoolka. Mar waa hangooloo waxaa loogu adeegtaa oodda In gadhkiisana lagu soo jiido, kana waaba mid la yaab loo laba gadh leh, faraadhkiisana lagu riixo, in loogu lulo xoolaha oo caleenta loogu soo daadiyo, in lagu kaxeeyo oo lagu sidaa darteed ayaa dhaqankii horeo Soomaaliyeed ee jiidda raacatada marka wiil guursado oo uu guri sameeyo, waxaa saaxiibadiis ay u keenaan hadiyad ugu keenaan hangool. Hangoolkaasi waxaa la leeyahay haddaad guri dhistay oo qoys abuuraysaa, astaanta abuurista macnaheedu samayska qoyska iyo u adeegiisa ayuu u ahaayoo intaasoo hangool baa loo keeni jiray. Ma laga yaabaa inay boqoradaasna astaanta ay ku sameeyaan oo ku dhisaan ummaddaa ay u doorteen inuu ugu yahay? Astaan kale oo uu inoo leeyahay oo iyaduna si u soo gasha dariiqooyinka qaarkood oo ay wadaadadeennii hore marka qof uu la wareegayo mid faraadhkaa leh oo ul dheera oo ay sitaan ayaa lagu arkaa, oo saalimow isagana loo yiqiinay. Saalimowga ayaa laysu dhiibaa marka uu noqonayo qof dariiqada madaxeeda cusub oo loo keenaa oo la dhowraa oo la ciseeyaa. Iyaduna xidhiidhka ay la leedahay waxaa laga yaabaa maadaama ay meesha laga isticmaalay Masar ahayd, maadaama aynu raadkii Sayidinaa Muusa ku hayno, casaa Muusa, ushii Nebi Muuse lagu tilmaamay, ayaa iyaduna la sheegaa inay sidaa u eg tahay. Markaa astaanta diineed oo ay la leedahay tilmaanteeda saalimowguna waa xidhiidh loo nisbaynayo inuu ushii Nebi Ciise, Nebigu Muuse aan idhaahdee, ay sidaa u ekayd uu Fircoon dhaafi waayey oo la weydiiyey, uu nebigu sheegay in uu xoolahana ku kaxeeyo uguna adeegto iyo ma'aarib kale oo uu ku qabsado uu sheego. Ma'aaribtaa badan oo aan la koobi karin ayay usha tanu sifaysaa. Qofka af Soomaaliga yaqaanaa markuu sawirada qaarkood akhriyey isagiibaa saxay. Waxay arkeen qof afka kala haya, waxay ku tarjumeen waa ooyaya, crying bay af Ingiliishkii ku yidhaahdeen, laakiin labada xaraf oo ku qornaa hoostiisa ha iyo sa bay ahayd. Qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu gartay sawirkan afka kala hayaa haddii ha iyo sa lagu qoray inuu heesayo oo ereygu hees yahay ee aanu ooyeyn. Markaasay tarjumaaddii af Ingiriisiga qofkii af Soomaaliga yiqiinay uu saxay. In ka badan 200 oo kelmadood baa ilaa iminka la hayaa oo labadaa af. Markaas waxayna tusaysaa in af Soomaaliga facweynidiisu ay waagaa xidhiidhka ganacsi oo la yaqaano ee boqoradii Xabasuud ay u soo dirtay dhulka uduga ee Puntland ama Land of Punt maraakiibta shanta ah oo hadda laga soo qoday saxraaga oo taallada Dayrulbaxri la yidhaahdo ku sawiran oo tilmaantoodoo buuxda la hayo wixii ay qaadeen iyo wixii ay keeneen, oo xilliyada qura aanay ahayn intaa xidhiidhka lahaa dad afkaa ku hadlaya ayay dhulkaa xeebaha badda cas ku sii jeeda oo laysku haysto, laakiin loo badiyo inay dhulka Soomaaliyeed yihiin, ayaa afka kan abtirsiinadiisa buugaga qaar waxayba qoraan oo ay sheegeen aan ka arkay iyagoo toos u tilmaamay oo leh afafkii da'da weynaa ee afafka Eshiyaatiga dhalay waxa ka sii nool afafka Berberka oo waqooyiga Afrika lagaga hadlo iyo af Soomaaliga. Af Soomaaliga astaamihiisa markaynu u soo noqonno iyo faca uu ku xidhan yahay boqortooyadii ama ilbaxnimadii hore ee Kushatiga afafka la yidhaahdo buu ku abtirsadaa.
Oo iyaguna kala jira oo kuwa waqooyiga Africa la yidhaahdo Kushatiga waqooyi iyo Kushatiga Nileka. Waxaa jira xidhmo laysku yidhaahdo Kushatiga bari, oo af Soomaaligu ka mid yahay, af Oromadu ka mid yahay, af Cafartu ka mid tahay, af Saaho la yidhaahdo ka mid yahay iyo Beeja. Shantaasi waa isku Kushatiga bari, waxayna jiidooda ay lagaga hadlaa oo ay faca ku tirsadaan ilaa iminka meesha la rumaysan yahay qofkii ugu da'weynaa oo ay gabadha ay Lucy u bixiyeen meeshii laga qoday. Marka DNA-da hadda la eego, meelaha ugu fac weyn oo bani aadamka loo nisbeeyo inuu ka soo askunmay waa afaf lagaga hadlo oo iyaduna ku tusaysa faca af Soomaaligu kuwaa uu ka mid yahay. Astaamo gaar ah waxaa la yidhaahdaa oo uu kuwaa la wadaago furuucna. Horta waa marka koowaad ee waxa uu ka mid yahay afafka loo yaqaano afka qalaad agglutinativeka, oo macnaheedu yahay afafka samayskooda marka ay tarmayaan xagga dambe ka tarma oo aan xagga hore iyo dhexda wax kaga darsamin. Tiro ereye ah oo yar buu xagga hore kaga darsama oo falala. Waxaan uga jeedaa markaan fudaydiyo, haddaad ereyga cun tiraahdo oo asalka kelmadda ca u na qura ka kooban cun, oo la yidhaahdo waxa la cuno magiciisu waa cunno, o'dii xaggii dambey ka raacday. Haddii aynu cunooyinkaa wadar ka dhigno oo cunooyin nidhaahno, oo ooyinkii xaggii dambey kaga darsantay. Haddii aynu mid qeexan ka dhigno oo la yaqaano cayiman baan u jeeda, cunooyinka oo ka ku daro xaggii dambey kaga darsantay. Haddii aynu tilmaanno oo farta ku fiiqayno oo aynu leenahay cunooyinkaas, ereygii saddexda xaraf ahaa intaasuu dherer la ekaaday oo hal erey yahay oo mar walba. Marka waa astaamo luqooyin afaf caynkaasa oo tarantoodu ay gadaal ka kora ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay ereyada loo afafka loo qoro sida loogu dhawaaqo oo fanadhiga la yidhaahdo dhawaqooda la socda oo aan isagu higaad qarsoon lahayn. Wuxuu ka mid yahay intii farta loo sameeyey oo ba ta laga bilaabay afafka barbar loo yaqaano oo ah in ay ba xuruuftoodu ka bilaabanto. Astaamo badan oo u gaar ah oo caynkaasa ama afafka la abtirsiina ah uu la wadaago ayuu af Soomaaligu leeyahay iyo sooyaalkaa fog, oo waa af ay inoo ka muuqato markaan isku in 5000 oo sano inta raadkiisa la hayo in ka badan uu jiray oo lagaga hadlayey meeshaa maanta lagaga hadlayo, oo dadku inay gartaan waxa qiimahaa leh oo da'daa leh oo astaamahaa leh oo lagu qadariyo oo lagu daro luqooyinka dhifta ah oo lagu sheego afafka originalka ah ee aan samaysmin oo afaf kaleoo isu tegey aan ka samaysmin, sida af Sawaaxiliga ama afaf la yaqaano oo adduunka jira ee iyagu ayuu ka mid yahay oo astaamihiisa ka mid ah.
Khayr badan Allah siiyo waalidiintii ka soo baxay ammaanadaas inay noo soo gudbiyaan oo ilaa annaga nagu soo simaan. Dabcan annagana waajib weyn baana saaran sidaan ammaanadaas uga soo bixi lahayn. Laakiinse hadda sheekh waxaad tilmaamtay macalin in afaf badan dabar go-een. Marka af Soomaaliga wax khatara ma ku jiraa oo dabargo-iisa astaamo ifinayo inay bilaabmeen ma jiraan? Ma laga cabsi qabaa inay dabar go'o?
Weli ereyga dabargo waa xanuun badan yahay oo Maxamuudow alla ina kuma keene ee waa wax fog. Sidaa aan u tilmaamay, waxaa la yidhaahdaa afafkii tiradaa lahaa oo adduunka jiray labadii toddobaadba af baa dhinta, oo afka dhimashadiisa marka laleeyahay waa dabar go'ay, Waa marka wax isku garta oo ku wada hadla qof quri uu soo hadho oo qofku wax uu kula hadlo uu waayo. Macnigii dadkii ku hadli jiray tafiirtoodii waa nooshahay, laakiin ma ay baran. Intoodii waaweynayd oo ku wada hadli jirtay oo wax ku fali jirtay oo isticmaali jirtay ayaa mid soo hadhayaa, midkiina ciduu kula hadlo ma leh, facii yaryaraana ma ay baran. Laakiin si halkaa loo gaadho waxay soo maraa luqadu tallaabooyin heerar la tiriyo oo ilaa 7 ah ayuu marka hore soo maraa oo la taariikheeyaa intaanu halkaa gaadhin.
Iminka xaaladiisa halkee bay maraysaa marka?
Marka xaaladiisu waa halkaas. Innaga ummaddiisii waa dhaqan tahay, weli degaan bay joogaan, tiro badan bay leeyihiin, weli waa la kala baranayaa. Hase yeeshee waxaa laga dayriyey oo hay'adda tan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dhaqanka iyo afafka iyo culuumta sayniska u qeybsan ee UNESCO ay 1999kii ku dartay, sida la sheego dadna diido, in afafka khatartu ku bilaabantay. Saasaa loo oranaya, weli dabargo maaha khatartii baa ku bilaabantay inuu ka mid yahay oo u baahan yahay badbaado lagaga hortago khatartaasi inanay ku sii durkin oo sababa keeneen in khatartii ku bilaabantay ayaa loo badan yahay oo laysku raacay in uu ka mid yahay. Khatartaasi maxay tahay? Waxay tahay dhimaalka wuxuu afku khatartu ka soo bilaabantaa marka wax ka bedelmaan sidii loogu hadli jiray iyo sidii loo qori jiray iyo siduu afku uu u lahaa. Markii aan lahaa af waliba cod buu ka soo bilaabmaayo, xaraf isu bedela, xarafkuna erey sameeyaa, ereyguna weedh sameeyaa, weedhu naxway ku fadhidaa, oo ah sababta waan u jeedaa waxa ii muuqda loo yidhaahdo, ii muuqda jeedaa waxa aan loo oran, oo ereyadaasi markay isdaba maraan ay khalad u noqdeen, oo ah qaacido iyo xeer u sugnaaday af Soomaaliga oo uu af waliba leeyahay sida yeelihiisa iyo la yeelihiisa iyo falkiisa iyo tilmaamihiisa iyo qurubyada raaca oo ereyga weedha isu hayaa ay u samaysmaan. Haddaba haddii qaabkaasi dhaawac ku dhaco oo la arko sidii loogu hadlayey iyo codadkii isbeddel ku dhaca oo ku yimaada iyo naxwihiisii iyo sidii loo qorayey oo isbeddello ku yimaadaan, waa markaa marka la aqoonsadaa dhimaalka afka ku dhacay waxaynu u bixin karno oo ah distortion, wuu qalloocday, wuu marin habaabay, tii baa lagu arkay. Sababaha keenay waynu garanaynaa. Mar walba horta midi waa soo dhacaysay oo afafku waa isbarabixiyaan oo amaahda af kula deris ah wax laga soo amaahdo oo uu ereyadaada barabixiyaa waa wax caadiya oo afafku wax waa kala amaahdaan. Laakiin dhimaalka khatarta ah oo ku jiraa erey aad leedahay oo iska jiray marka aad mid qalaad ku bedelato oo kaagii macnahaaga cabirayay oo aad lahayd uu meesha ka baxo, waa weeye tan dhimaalka ahi. Laakiin wax aadan lahaan jirin haddii aad af kale ka soo amaahato, iyadu wax ceeba maaha. Inaynu kanaynu ku fadhino kursi u bixinno oo afka Carabida ka keenno, afka Carabidina Urduu buu ka keenay oo kursiga u keenay, afba af buu ka amaahday, wuu ina soo gaadhay. Laakiin hadda qofka aan waxba bixin oo dhaqaalaha ku xun, qof waliba wuxuu u yaqaanaa bakhayl, oo bakhaylkaasuu yidhaahdaa. Laakiinse shalay anigu intaan noolaa bakhayl Carabi bay ahayd oo dhabcaal baa jiray erey la yidhaahdo. Waa iska tusaale aan korka ka soo qaaday. Ereyo badan oo tobanyaal ah Oo aan anigu intaan jiray lagu adeeganaya, oo aan hadda dadku haddii aan idhaahdo inaan af adag oo gooniya oo meel ka yimi aan ku hadlayo ay u qaataan, ayaa keenta barabixinta. Taasi waxba maaha, afafku waa isdhex galaan, waxna waa kala qaataan. Waxaase daran in uu ku lumo si aad cid kale ereya uga soo qaadanayso, mid Ingiriisiya u keenayso, mid Talyaaniya u keenayso, oo Carabido iyada aynu wax badan ku wadaagno isdhexgalka juqraafi ahaan, sida laysugu dhinac deganaa, muddada taariikheed oo la wada deganaa. Markii dambena, marka hore waxaa laga yaabaa in labada afba wax kala qaadanayeen oo meelo ereyo badan baa la kala soocin inuu asalkoodu Carabi ahaa iyo inuu Soomaali ahaa oo labaduba ku dhaqmaan. Laakiinse markii uu noqday afkii Islaamka oo diintu ku timi, waxa batay ereyada af Carbeedka laga soo qaadanayo oo wixii wax lagu acbudayo oo la oranayo oo dhammi waa in uu raad xagga Carabida ku lahaadaan. Haddana wuxuu luqooyinku waa isriixaan oo waxay taas ku keenaan siday u kala xoog bataan sababo. Marka uu mid dhaqaalaha ku xoog bato, markii Carabidu afkii batroolka noqday oo loo shaqo tegey oo uu dhaqaalo yeeshayna, haddana saameyn badan buu af Soomaaliga ku yeeshay oo uu ku sameeyey. Laakiin weli af Soomaaligu wuu jiray, wuuna jirayaa. Waxaa soo korodhay dagaaladii sokeeye iyo xilligii adkaa oo ina soo maray. Barashadii afkii isagoo da'yar oo curdin ah oo muddo kooban qornaa, qoraalkuna waa waxa luqo ama af kaydiya oo haya oo waxtar u ah, ayaa dalkii burburay. Waxaa afka intii uu soo korayey xagga qoraalku 5 sano ma dhammayn. Haddii 72-kii la qoray, 77-kiiba wadanku dagaal buu galay oo wadan deriskiisa ah buu la dagaal. Wax walba oo wax soo saar ah oo soo baxayey dagaalkaasaa la geliyey. Horumarkii afka, sida wax wale oo horumaroo wadanka ka socday uu isu dhimay buu u dumay. Kabacdi afku waxyaabaha uu ku tarmo waxaa ka mid ah in la barto oo meel rasmiya. Wuxuu ayaan ku lahaa af Soomaaligu marka loo barbar dhigo Afrika afafkeeda, ilaa 1200 oo af baan u malaynayaa, haddaanay xusuusteedu qaldanayn, baa af baa afafkii tirada badnaay oo adduunka lagaga hadlayay baa Afrika lagu sheegaa. Marka la eego af lagaga hadlo dhowr wadan oo wadan qura aan ku xidhnayn, afafka ah buu ka mid yahay. Waa 41, 1200, 41 af baa sidaa ah oo wadamo badan oo kala duwan lagaga hadlaa, cross country, cross border languages la yidhaahdaa. Wuxuu ku sii haddana ayaan yeeshay markaa intooda 12 af baa Africa oo dhan afafkeedaa badan wax la qoray oo dowladi ku shaqaysay oo iskuul lagu dhigtay ka jiray oo uu af Soomaaligu ka mid noqday. Isagoo sidaasa oo markaasi waxtarkaasi uu u socday ayay ka joogsatay barashadii la baranayay oo ay yalaatay in oraahda lagu barto, gurigii laga barto. Waa kala gooni afka aqoonta iyo afka adeegu. Kan guriga laga bartaa oo waad ku adeegataa, laakiinse cilmiyan ma aha. Kan iskuulkuse waa sidii afku u dhismaayey oo aqoon ahaan loo baranayay. Tiibaa go'day. Tirada iskuul tagta waddankii oo arday ah baa intii hore ka yaraatay, inkastay jirto intii iskuul tegaysay baan af Soomaali loo wada dhigin oo dadkii u qaateen luqooyinka kale ayaa ka qaalibsan oo af Soomaaligu wax tari maayee, waa inay af Ingiriisi ama af Carbeed ay ku bartaan iskuulkii intii yaraydoo tegaysay oo gef iyaduna ah. Marka halkaa hoosu dhac baa dhimaalkii uga yimi. Dadkii Soomaaliyeed tiro aada u badan baa dalkii ka soo barakacday, adduunka dibadda u qaxay. Taasina dhaawac weyn bay ku keentay, waayo cid waliba afkay u tagtay baa af Soomaaliga Ka xoog batay afka wax lagu barto, afka lagu shaqaysto, afka wadankaa lagaga nool yahay ayuu qofku baranayaa. Qofkii isagoo af Soomaaliga si fiican u yiqiinay oo dhisan, afkiisu u dhisnaa, inuu wax ka sii haysto waa laga yaabaa. Qofka ku barbaaray ama ku dhashay oo afkan xitaa guriga haddii uu ka maqlo oo lagagala hadlo, wuxuu ku barbar dhigaa afkan uu u yimi. Markaa qaabkii af Ingiriisiga uu u tegey ama af Swedishka ama Norwegianka ama Finishka ayuu ku hadlaa, ugu hadlaa. Oo waxa kan aynu moodno ardayda leenahay baleeg sida uu u yiri hadalkii u qalloociyey, isagu kan luqada koowaad u noqotay dhismihiisii buu u ekaysiinayaa. Ayaan darada hadda uu gaadhay inta erey uu erey ku bedelayay ama qaabka waxba maahayne, codadkii aan sheegayay baa isbedelay. Da'yarta Soomaaliyeed waxaa ay af Soomaaliga ku daraan hadda da badan oo aanu u dhalan, xarafka da oo aan labalaabmin, haddaanu labalaabmayn oo dhan uu fudud yahay, da buu ugu dhawaaqaa. Da'da qaarkeed waa waxaan tusaale cilmi baadhis ku sameeyey boqolaal arday oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaan u yeedhiyey xuruuf ay da ugu dambayso ama dhexda kaga jirto, ta buu ka dhigaa. Haddaad dad ku tidhaahdo da a ta buu qoraa, halka dhanxanaga ta'da Ingiliishka iyo da'da af Soomaaligu uu carabka ka qabsado baa isu ekaaday. Marka isagu da ma maqlo ama iyadu ma maqasho ilmahaasi, ta buu u maqlaa. Ka'dii iyo ga'dii baa isgalay. Marka dhawaqyadii isbedelmaan, marka ereyadii erey kale loo ekaysiiyo, marka uu ilmuhu u qaato inuu naxwihii af Ingiriisiga qabadsiiyo oo inuu kelmad wadar ka dhigo, af Ingiriisiga s baa u badan oo wadar guud samaysa, uu af Soomaaligana sidii uun u ekaysiiyo oo yaal baa ugu fududaatay uu wax walba kursiyaal iyo miisyaal iyo aabbayaal iyo kamirayaal iyo reediyoyaal raaciyo Iyo laxyaal uu yidhaahdo, macnaheedu waa kuwaa dhimaalka ku soo dhacaya.
iyo laxyaal.
Waynu ognahay tan ka daran oo dadka dibadda u soo baxay markii aanay ka warhayn siduu u qornaa afka kanu, oo ay dad arkeen in ja iyo ga af Ingiriisi oo isu eki ay taallo, oo laga yaabo jooji markuu qoraya baan arkay dad ga qoraya oo le googi oo u barbar dhigay tii Ingiriisida. Lama sugi karo oo waxyaabaha laga cawdo waxa websaytyada ku yaala ama joornaalada la sheego ama gefafka qoraalkii ku yimi, waxaasoo dhammi waxay caddeeyaan in af Soomaaliga halista la sheegayaa oo ku bilaabatay ay mid muuqda tahay. Dad baa wax ka qoray oo PhD ku qaatay qancinta in af Soomaaligii uu heerarkaa marayo, waana midda ayaan darada leh. Afkii aynu taariikhdiisa ka soo sheekaynayno isagoo aan qornayn, waa sidii aad u tiray oo ugu ducaysay kuwii ina ku soo simay ay ina ku soo simeen isagoo oraah qura ah. Markuu sumad iyo qoraal yeeshay ayaa ayaan darro ah inuu dhimaal iyo inuu hoos u dhaco ay ku timaado.
Dadaal ma jiraa lagaga hortagayo khatartaas in luuqadii ama afkii Soomaaliga uu qalloocsamo, si looga hortago oo loo badbaadiyo luuqadaas? Se wax la qabtay ma jireen tusaale?
Muddada tan aan ka sheekaynayo, afku markii hore waddan baa laga qoray. Wadamada wadaleh oo ku hadlaana ma kala xigo. Macnaheedu ma kala xigo. Markaan Geeska Afrika waxaanu u tirinaa naloo ogol yahay afafka xuduudka ka gudba afar xad inuu af Soomaaligu luqo rasmi, macnaheedu joogto ah. Waxaa weeye dhulkii Soomaaliya laysku wada oran jiray ama Soomaalida Itoobiya, ismaamulka Itoobiya dhulka la yidhaahdo, ama Kenya dhulka Soomaalidu ka tagto, iyo Jabuuti, afartaa wadan baa loo aqoonsan yahay in af Soomaaliga baaxadiisu iyo dadyooga ku hadlaa ay ku baahsan yihiin oo uu u yahay af indigenous oo ay leeyihiin. Haddaba haddii uu waa mid ka mida dalalkaasi ka qormay, haddii kuwa kalena sidii loogu hadli jiray oo aan la kala xigin, haddii dalkii baaba'ay oo wixii aynu sheegaynay ay dhinmeen, haddii aanay jirin cid hogaamisa, afafkuna waa laba siyood: mar iskooday u tarmaan oo luqooyinka lama xukumo oo bulshadiisaa samaysa, marna waa inuu yeeshaa in khatarta laga ilaaliyo oo dhowrista iyo hufnaanta iyo laynka uu raacayo u korayo la celceliyo. Haddaba dad Soomaaliyeedoo badan oo iska dadaalay iyo ururo dadaalay iyo runtii saldhig weyn oo lama dhowro oo lama ma qarsoomin Jamhuuriyadda Jabuuti ay u gashay ayaa jiray, oo waxyaabo ama xaggii sugaaneed ha ahaato ama qoraalada ama shirarka badan oo la isugu yimaado. Sidoo kale dowladda ismaamuleed ee Itoobiya waxa weyn ay ka qabatay dhinaca Soomaaliga oo ay tahay waxa weeye meesha qura oo dhulalkii iskuullada ka furan oo dhammi ay fasalka koowaad ama ka hor ilaa ka 11aad lagu dhigo, maamulku ku shaqeeyo, oo iyaduna wax qabsoomay oo weyn ay tahay. Waxaa jira dadaallo qofeed iyo dadaallo in isu tagtay oo iminka ishahaabanaya oo isu tegaya oo ururada ay sameeyaan. Matalan ururka la yidhaahdo mar hore samaysmay oo ahaa Somali Pen oo lagu magacaabo hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed, oo markii hore London lagu asaasay, u soo guuray xaruntiisa Jabuuti. Waxaynu ognahay dhowr dadaal oo aada wax ku ool ah iyo in badan keligood maaha oo meelo kala duwan joogta iyo festifaalada joogtada ah oo la isugu yimaado wadamo badan iyo ismaamulada ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ama Soomaaliyada kale, oo iyaguna qaybihii waxbarasho iyo daabacaadii buugaga iyo dadaalkooda ugu yimi. Ururka Soomaaliya halabuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed waxay 40 guuradii far Soomaalidu oo kal hore 2012kii ku buuxday waxaa lagaga soo qabtay in lagu xuso magaalada Muqdisho sanadka bilowgiisii. Meel walboo Soomaaliya degto baa lagu xusay. Waxaa lagu xusay meelaha dibadda oo ay Soomaalidu isugu tagtay, oo bishiisii lixaad wafdi baa inuu ku yimi magaalada tan oo waxyaabaha la qabtay oo xuskii markii Jabuuti lagu soo gebagabeynayey maamulada Soomaaliyeed, saddex madaxweyne oo ka socda ayaa af Soomaaligu isugu keenay Jabuuti, oo madaxweynaha Jabuuti iyo kan Somaliland iyo federaalka Soomaaliyeed. Halkaa waxay ku baaqeen akademiya u dhaxaysa oo afaf wadamadaas oo dhan oo meel looga soo wada jeensto, aan siyaasad ku xidhnayn. Iyadu afku waa waxa la wada leeyahay, aan la kala lahayn, ummadnimada iyo ahaanta Soomaaliyeedna u wada sumad ah oo ay qireen. Way sii socotay oo Juun 6 bilood guddi baa la saaray, 6 bilood akademiyada soo dhista oo aan xubin ka ahaa ay bishii Juun baa la keenay qoraalkii iyo dhismihii. Waa waxyaabaha inoo qabsoomay. Wasiirada dhaqanka ee wadamadii baa yimi, way saxeexeen. Waxaa la qabtay haddana guddi kale oo sanad kale ka sii shaqaysa Wadamadiina in ay saldhig akademiyadu yeelato, dhaqaalihii akademiyada, maamulkii iyo dhismihii ay ku heshiiyaan oo hawsheedu socoto. Waxaa la qoray dhowr qaamuus oo aan luqad ajnabiya ku tarjumayn ee ah muddada qaamuusyo af Soomaaliga oo kan ina hor yaallaa uu ugu weyn yahay uu ka mid ahayd. Roma, jaamacadda iyo dhulka Talyaaniga mid baa ka soo baxay, mid qof qoreen oo Jabuuti hore oo ka soo baxay, kanuuna Jabuuti buu ka soo baxay oo magiciisa Soomaal la yidhaahdo, oo magicii wuxuu ka kooban yahay 70,000 oo erey. Waxaa ku jira 2,000 oo mahmaahood, waxaa ku jira 1,000 sawir, waxaa ku jira maqaalado gaar ah oo ereyada dheer oo ay ka mid yihiin degaanka, kalluunka, magacyada af Soomaaliga oo aada u badan.
Cajiib.
Waa kan ugu ballaadhan oo ugu weyn oo ilaa iminka samaysmay oo dadaalada ku samaysmay. Akademiyada aan hadal hayaa hadda waxaa la isku dayayaa in lama kala xigo af Soomaaligii, mana laha cid gooniya oo jirtaa. Intan dhaqdhaqaaqayso guddiye looga dhigayaa uun maaha sidii ay isugu xidhi lahaayeen dadka badan oo fiican oo u hiilinaya afkooda oo meel looga soo wada jeedi lahaa badbaadinta iyo tarminta, oo standardization waxaan la yidhaahdo in afkii la mideeyo oo cid waliba meeshay doonto aanay ugu erey bixin oo ugu naxwo bixin oo aanay sidii ugu takrifalin ee wixii la mideeyo baa waxyaabaha bilaabmaya oo wax weyn waxa ina ka lumayay inay akademiyadaasi qabato eenu ka rajo qabno oo isutogga waxyaabaha la qabtay in badan oo ma koobi karo. Af Soomaaligu wuxuu kaloo ayaan ku yeeshay matalan la tilmaamaa iyadoo dhinac dhimaal ka leh 7000 oo luqo oo aan hadal hayo adduunka ka jira. Waxaa ku soo kordhay ma aqaan 5 sano ka hor waxaa miidiyaha adeegsiga electroniga ee website-ka galay 2,000 oo luqo oo qura oo ka mida baa ka muuqda 7000, 5,000 oo ka midii weli internet may gelin. Wuxuu ka mid yahay 2000 oo gashay. Khalad iyo sax wax kasta waxtar bay u tahay qof kasta oo baal qora oo buug yar qora, qof kasta oo meel wax ku dheja waxbuu ka taray. Hadhow ha la saxo oo ha laysugu yimaado baahida akademiyada aynu hadal hayno hoggaan afkii yeesho loo baahan yahay, oo aynu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ama dadka afka kan leh oo dhammi inuu qof waliba qaybtiisa iyo ururo ay isugu tagto oo aan intan farta lagu fiiqayo qura aan loo dayn ay tahay meel mar.
Mahadsan tahay. Waxaa muuqata marka caawa inaan hayno waxyaalaha la qabtayna ay ka mid tahay maalan qaamuus iyo dadaaladaas badan oo aad tirisay oo aad sheegtayba. Maxaad kaloo isdhihi lahayd waa loo baahan yahay in la qabto oo maalan lagu dadaalaa hadda si loo qabto, si luuqadda eeso aanu u dhumin?
Waa wax badan haddii la helayo. Waxa weeye in maamulada samaysmay meel kastay joogaan, cid kastoo qaaday mas'uuliyad hoggaan in ay meel Soomaaliyeed u samayso, inay mudnaanta siiso afkaasi in uu yahay oo sidii loo baran lahaa oo loo xasilin lahaa oo meesha guudoo la sameeyo dhigaalkeeda ay uga qayb qadan lahaayeen. Waa kow in qofka uu qofku u garan lahaa hanti uu leeyahay. Waa wacyigaa aada faafinaysaan oo aada barnaamijka iyo websaytyada ku magacowdeene, uu wacyigaasi qofka Soomaaliga ahi heli lahaa hanti uu leeyahay oo af walba ka xigta, oo uu ogaan lahaa cidina kuma hormarto barashada af kale oo ay barato, horumarka laguma gaadho. Waddan hormaray Oo aan afkiisa horumarka ku gaadhini ma jirto. In uu ogaado afafka adduunku si ay isu riixayaan oo cid waliba rabto in aanay kaaga wax kaaga qaban ee kooda aad barato. Sida af Ingiriisigu uu u galay afafkii adduunka, dadka u dhashay tiradoodu 2 bilyan ma gaadho, dadka ku hadla oo luqo labaad uu yahayna 2 bilyan bay gaadheen. Weli waa afka labaad. Inuu madax maro dadka ugu badan oo Shiinaha oo af ka mid ah oo ay ku hadlaan afafka Shiinaha midkood afka ugu dad badani uu weli yahay. Af Ingiriisigu xawliga uu ku socdaa oo adduunka ku qabsanayo ayaa af weliba ku tigaalaya. Bal haddaba qofka Soomaaliyeed waa inuu u garto, haddaanu kiisa kuwaa lama tarta sii karo uye, inuu kiisa haysto haba barto af kale oo aanu khatarta u bannayn. Waa waxa weyn ee garashadeeda inuu waalidku garto waajibka ka saaran ubadkiisa inuu ku adkeeyo oo u gudbiyo, oo ilmihiisa inanu barbaarin, inanu korin, cunno uu siiyo iyo afqalaad uu siiyo ma aha haddii aanu saamiga afkiisa ka siiyo. Waa in inta wax qorta oo wax qori karta iyo ururada badan oo mar walba sheega in ay u samafalaan horumarin Soomaaliyeed inay isugu tagaan goobaha waxbarasho oo badan oo aqoonta ka shaqeeya, in ay jaamicadaha faraha badan oo dhulka Soomaaliyeed ka furani mid lagu dhigaa waa yar tahay, iska daa wax kale ah oo ay tixgeli. Haddii aanay kuwaasi isugu tegin, haddii aanay hay-adaha sidaa u dhisani aanay isu wada ururin. Waxaa kale oo loo baahan yahay in la sameeyo in la ogaado ilmaha kan afafka qalaad wax loogu dhigayo oo buugga dal kale laga keenay in aad abuureyso ilme qalaad. Waxa manhajka iyo buugga la yidhaahdaa qof Soomaaliya inaad soo saarto iyo qof af Ingiriisi buug ku qoran oo looga keenay East Africa inaad qof ama buug Carabiya oo Qadar ku qoran inaad qof Qadariya soo saarayso iyo qof Soomaaliya, labadaasaad kala dooranaysaa. Oo inuu wacyigeeda qofku inuu garto waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto waa garashadii iyo gacan howlgalkii uu qof waliba qeybtiisa ka geysan lahaa. Maamuladu inay iyagu ku shaqeeyaan, in uu qofka madaxda waxyaabaha la yaqaan oo uu afku ka koro marka shacbigiisu uu maqlo qofka madaxda ah oo adeegsanaya iyo siduu ugu dhawaaqayo. Laakiinse qof madaxoo meeliisa soo taagoo khudbaynaya oo adduunka kale shirkii meetingii shalay la qabtay, meetingaa la qabtay illegal buu ahaa, waayo majoritygii dadkii ma uu joogin, transparentna ma uu ahayn sida loogu isticmaalay. Marka minuteskiisii iyo sida loo use gareeyey waa in dib loo rectify gareeyaa.
sida loo use gareeyey
Qofkaasu yuu la hadlay? Shacbigii caadiga ahaa, maamadii qoyska rukunkiisa ahayd lamuu hadlin oo waxuma sheegin oo ma uu meel marin. In waxaasoo dhan la garto oo asaaska laga soo bilaabo oo afkii qof waliba uu niyadda ku hayo in hanti uga dhowi aanay jirin ayaa waxyaabaha inala gudboon heer qofeed. Waxaa la yidhi luqooyinka waxa wada leh qofka iyo wadarta. Marka waa inuu qofkiina wax ka qabtaa, wadartiina isugu tagtaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaa muuqato in dee wax qurux badan oo malab camal igu socdo inaan qabto oo haba soo dhex galo ilama qumanayn, marka saasuu iigu socday. Barnaamijkanna nooguma filna hal iyo mid iyo laba midna. Su-aasha ugu dambeysay aan rabay inaan ku weydiiyana waxay ahayd, maadaama qurbihii loo kala firxaday, adduunka dacaladiisa loo kala firxaday, Soomaalidii waxay ku dadaashay dugsiyadii Qur-aanka in ay qof walba ama reer walba dugsi qur-aana meel ka furaan. Waxaan filayaa haddii lagula talin lahaa dadka in ay dugsiga markay furaan sida Qur-aanka ay u ilaaliyaanba ay uga garab furaan ama dugsiga dhexdiisa lagu dhigo af Soomaaliga, inuu markaas af Soomaaliga badbaadi lahaa oo ciyaarka dhibka haysta ay ka badbaadi lahaayeen. Balse barnaamijkaas iyo kuwo kale oo badanna waxaan kusoo qaadan doonaa kuwa dambe. Iima suuragelaysa waqtigan, iima saamaxaya inaan sii wado barnaamijka, wax la jari karna ma aha. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin Abwaan Siciid Saalax,
Aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Waad ku mahadsantahay.
Baahinta Waad qaybtiinii waad wadaan.
Weliba Weliba xilli hawadu xun tahay oo aad baraf badan soo dhex jiirtay inaan meesha ku keenno ood arrintaas ka hadashood imaato, aad ayaad ugu mahadsantahay.
Waa hawshayda taasoo Meel walba intan yar maaha dhul ka badan baan u jeexaa si aan erey af Soomaaliya meel wax uga soo hiil taro, aniga saaxiibadayda badan oo wax wada qabta.
Barakallah fiik. Maasha Allah. Waa inoo barnaamijka dambe ee daawadayaasha barnaamijkan Wacyi, waa mahadsantihiin. Haddaad dooneysaan inaad qaamuuska af Soomaaliga aad heshaan ama faahfaahin dheeri aad ka heshaanna, waxaad nagala soo xiriireysaan barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi wuxuu leeyahay Facebook aad search garayn karta ama aad baari karto Wacyi. Wacyi keliya Facebook haddaa ku qorto qeybtiisa baarista, waxaad heli doontaa Wacyi iyo calaamadda Somali Channel oo ku taalo. Kadibna halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa, waxaanu kuu sahli doonaa sida aad u heli lahayd qaamuuskan. Waa mahadsantihiin daawashadiina wacan. Intaasna caawa waxaa nooga eg barnaamijkeeni Wacyi. Waxaa soo saaray barnaamijka Siyaad Siciid Saalax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.